Soo dhawow saaxiib, waxaa imaatay meeshii saxda ahayd. Videogan maanta waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo toddoba qodob oo ku anficaysa haddii aad tahay arday iskuul barta ama arday jaamacad barta. Marka haddii intaasi raadinaysa, waxaa imaatay meeshii aad rabtay. Marka soo dhawo videogan. Qodobka koowaad oo inaad iska saxdid aan rabana waxaa waaye fahan dharka kugu soo baxaya. Sidee u fahmi kartaa marka dharka kugu soo baxaya? Su'aal waa isweydiin mudan, soo ma? Ilaa dharka kugu soo baxaya fahan haddaa ku dhaw, maalin baa wax gashatidi waa ku rafaadaysaa. Laakiin istaraatiijiyada koowaad ee ku fahmi kartid dharka kugu soo baxaya waxaa waaye dharka ugu jeceshahay. Hadda dharka ay haysatid, dharka ugu jeceshahay waa kee? Kaas inaa fahantid. Kadibna dharkaasi dhar ku naqshadaha inaad soo gedo. Hadduu dharkaasi tusaale colorkaasi ama darteed uu kugu soo baxayo, ama fit uu kugu soo baxayo, ama baggy uu kugu soo baxayo, dharkaas inaad ka tusaale qaato, dhar u egaa soo gadatid mar walbeed, sababtoo dhar kugu soo baxayo waaye. Midda kaleeto oo aad isticmaali kartidna waxaa waaye, haddii aad tahay qof gaaban, waa inaad gashataa dharka fitka kuwa ah. Laakiin haddii aad tahay qof dheer, aniga camal, waxaa kugu soo baxaya dharka baggyga, sida fanaanadan oo kale. Hadda baggy waa isma xoogaa weyn tahay, fanaanad igu dhegan oo fit ah maaha. Marka haddii aad qof dheer tahayna, dharka baggyga uu kugu soo baxaya. Marka markaa laba istaraatiijiya fahantid, waxaa fahmaysaa dharka kugu soo baxaya. Mar kasteeto dhar kugu soo baxaya fahantidna, waa mar kasteeto oo aad si fiican u labisatid. Qodobka labaadna waxaa waaye carafta. Waa sila wada ognaa, soo maha? Haddaa iskuulka aadaysid ama jaamacadda aadaysid oo aadan soo carfaynin, arday baa maanta oo dhan ku dhex jirtaa, kursi isla fadhisaan, break isla qaadanaysaan, way ku dhibsanayaan dadka. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad qof soo carfaya noqotid. Sidee waaye? Inaad kow carafta aad adiga external ka imaanaysa is carfisid iyo carafta internal lagaa rabo. Internalka maxaa ka wadaa? Inaad ilkaha si fiican u cadaysatid, inaad carabka iska cadaysatid. Maanta dadka badanaa way ilowaan carabka inay iska cadayaan. Carabkana waa meesha ugu badan ee bakteeriyada afka markay imaato ugu badan ee fadhiisato. Haddii aadan cadaynin, already afkaaga weli dhibaata ka jirta waay. Marka taas inaad iska hagaajisid. Midda labaad iska hagaajinaysid waxaa waa caraftaada caadiga ah. Ugu yaraan haddaadan noqon karin qof external banaanka caraf ka keensan kara, waa inaad noqotaa qof aan soo shirin. Sidee waa marka? Deodorant haddii aad soo gadatid, jirkaaga dhanka ma dhidid badan markaa imaanayo, ma soo shiiraysid. Kadibna waxaa ku darsan kartaa catar yar. Deodorant iyo catar iyo ma ahan waxa uga cabsanaysid inay qaali yihiin, waa iska yara raqiisa waay. Kadibna waxaa ku darsanaysaa waaweynka aadee oo barfuun ku darso. Mar kasteeto aad noqotid qof soo carfayo, waa mar kasteeto oo ay dadka kugu hareeraysan ay jeclaanayaan inay agtaada joogaan, sababtoo ah dadka dhan baa jecel wax carfaya. Haddii adiga soo carfaysadan, sidoo kale waxaa noqonaysaa qof ay dadka jecel yihiin inay kasoo agdhowaadaan. Carafta waa lama huraan. Qodobka saddexaadna waxaa waaye inaadan gacnahaada maran aadan iskuulka ama jaamacadda aadin. Sidee? Saacad waa inaa haysataa, bro. Ma aha saacadda maanta wax qaali ah, waa wax yaroo raqiis ah. Marka inta ku bixin lahayd lacag meelo kaleeto oo aanan waxba natiija kaaga imaanayn, hal saacad kasoo baxso. Anaa ku dhahay jaacadda, saacadda waxaa waaye accessorieska dharkaaga ama labiskaaga uu ku daraayo boost xoogan oo saraqaad fiican ku samaynayo. Meesha gacno ibra wadan laheeday, saacad muhiim waay. Haddaad jijinta jecel aad tahay, jijin ku darso, waa wax kugu soo baxaya mar walbeeto. Qodobka afraadna waxaa waaye inaad fahantid qaab jariinka kugu soo baxaya. Marka midaas ku dhahayo, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "No, weligay sidaa raba u jaran jiray." Maanta dhalinyarta badanaa waxay sameeyaan waxaa ah qaab jariinka trendingka ah oo lagu socdo bay mar walba u jaranayaan. Laakiin sometimes ma aragtaa saaxiibka baa si u soo jaranayo, u jara baa islada adiga kuguma soo bixayso. You know why? Sababta mataqaana? Sababta waxaa waaye face shape-kaada ayay ku xiran tahay. Face shape-kaaga qaab jariin kusoo baxayaa jiro iyo kuwa aan kusoo bixayn. Tusaale, haddii aad tahay qof wejigiisa oo round iyo wareegsan, cycle ama haddii aad inaad madaxa qayb dheer kor aad ka samaysta rabtid, ma kugu soo bixaysa. Laakiin maxaa kugu soo baxa? Buzz cut. Inaad tinta gaabsatid si fiican ayay kugu soo bixaysaa. Marka fahan face shape-kaaga iyo qaab jariin kugu soo baxaya, dandan waxaad noqonaysaa qof qaab jariinkii ugu fiicnaa ee asiga kusoo baxaya hela. Horaa waxaana loo dhahay, adi xataa waa dareentay markii aad madaxa jartay inaad kalsooni dareemayso, soo ma? Oo aad tahay maanta qof madaxa soo jartay oo ah dream. Waxa waaye adiga dhan waa taagan tahay, sababtoo ah waxaa la dhahaa garka iyo shaarbaha iyo hareedka iyo tinta waa make upka ragga. Dumarka waxay isticmaalaan make up wax soo ma si isku qurxiyaan. Adigana sidoo kale make upkaada waxaa waaye shaarbaha, garka iyo tintu si fiican kugu jaran. Marka intaasna waa hagaaji kartaa ee hagaaji. Qodobka lixaadna waxaa waaye meeshaan aa iskuulka ama jaamacadda aadaysid adoo bugaag xaabinaya, qalimaan xaabinaya, war waa lasoo dhaafay xilligaasi. Maxaa samaynaysaa waay? Boorso yar soo gado oo nidaam ah, backpack, bugaagtaadii waxaada gasho, ama ha qaadaninba bugaag iyo boorso dhan ha qaadanin. Siba ardayda jaamacadda baratoo kale, labadaba way samayn karaan. Aniga jaamacad ayaa gabagaba ii marayso, maxaa sameeyaa? Maadada uu macalinka sabuuradda wax ku qoraayo oo inaad note qaata leega baahan yahay, waa u baahanaa boorsadii inaa qaato, sababtoo ah Waa inaa wax qoraa, soo ma? Laakiin maadada macalinka slide uu sharaxaayo, hadhowna uu soo diraya slidekaasi, ma baahni inaa buug iyo qalin waxaas dhan qaato. Slidekaasi waa tagaya xiisadda, xiisaddaa dhegeysanaya, waa fahmaya, focuska dhan waxaa siinaya macalinka markuu sharaxayo. Laakiin xiisadda markaa kasoo baxo, xaafadda imaado, wixii slideka macalinka soo diray baa aniga ka shaqaynaya oo qoraya, kuwaasaa note ka baxsanaya. Marka markaas oo kale waxba boorsa ay qalin iyo buug ma qaadaya. Laakiin markii xiisadii wax la qorayo ama computer loo baahan, boorso weyn inaa qaato, meeshaan gacanta lagu qaada. Buugga xataa kuma fiicna, buugga xataa uma fiicna inaa gacanta lagu qaato, sababtoo ah wax yar markaa bilooyinka wada buugga soo noqona waa taqaanaa. Marka meeshaan buwaag iyo qalimaan gacnaha ku xaabinaysa, waqtigeedii wuu dhamaada. Haddii aad ku dhegan tahay, baska dabbaa saaran tahay ee kasoo dega, baska hore soo fulsaa. Qodobka toddobaadna waxaa waaye, marka imtixaanka ugu soo dhow yahay ama casharada jaamacadda ay kuu socoto oo kaleeto, sidee wax u diyaarinaysaa? Ani sidaa wax u diyaariya waxaa waaye, jaamacadda mar walbeeto oo maado chapter ama unit la dhameeyo, chapterkaas ama unitkaas baa summary ka samaysana. Tusaale, waxaa laga yaabaa in chapterkaas ama unitkaas uu gaarayo 20 page markii slideka ama pageska buugga loo fiiriyo, laakiin aniga waxaa laga yaabaa inaan kusoo koobto 5 page ilaa 10 page wax gaarayo, oo aan summaryga waxyaabaha muhiimka ka soo qaato, inta kaleetana aan fahan ka qaato. Waxyaaba waxaa jira sida buugga loogu qoray inaa u qorto loo baahan yahay iyo waxyaaba inaa fahantid oo hadhow Ingiriiskaaga aad ku tacbiirin kartid. Marka waa inaad kala fahantaa. Fahanka buugga ka soo qaado, waxyaabaha muhiimka ah oo inaad xifdisid ama si fiican aad u xasuusitid aad rabtid waa qoranaysaa. Chapter walba markaa sidaas aad ku samaysiday, imtixaanka markuu imaado, chapteradii aad qortay oo keliya baa isha ku celinaysaa, everything waa xasuustaa, imtixaanka natiijo fiican ay ka keensanaysaa. Marka aad iyo aad ayaa kugula talinayaa in unit walba ama chapter walba aad ka samaysatid markuu dhammaado summary, aad beri markuu imtixaanka ku yimaado aad ku noqotid. Waxaa raba maanta inaan videogan intaas idiin kula waago. Marka ha noqonin hawaraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawaaduun aniga haleysaye. Saaxiibyaal, videoganna waxaa uga hadlay haddii aad iska daysid muddo 30 maalina sokortaani, shaaxa iyo kafeyga iyo waxyaabahaas cabitaanada ku darsanaysid, jirkaaga waxaa ku dhacay faa'iidooyinka aad helaysid. Inaad tijaabisid oo aad videogan daawatay ayaa kula talina. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad baa idinka tagaa. Dalkoona badan, insha Allah.